Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV caawa waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daafuray olole lagu beerayo 1 milyan oo geed. War murtiyeed laga soo saaray shirka wasaaradaha boostada. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro cusub. Maamulka Puntland oo sanadkan diiday ka qaybgalka imtixaanka guud ee dowladda. Maamulka gobolka Banaadir oo keenay gawaarida gurmadka degdega ee ambulance. Dad rayida oo lagu laayay ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabsi xoogan oo laga qabo in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan Muqdisho iyo ciidamo cusub oo lasoo bandhigay. Mareykanka oo soo saaray go'aan uu Farmaajo ku weyn karo dhalashadiisa USA. Maxkamadeynta dadka loo haysto dilkii Axmed Doolo oo ka bilaabatay Muqdisho. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan.
Halkani waa Rajo Qaran, waa channel news and information is all over the world. What are you talking about? Look, waxaan ku waa warar iyo الأخبارات. أنا أعرف اللغة العربية. شوف الأخبارات العالمية التطور سماد قرن سماد قرن. Marka waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Eeg hadda oo weliba hadda suulkan uu mashquul kaa yahay, dhakadaba ku dheh subscribe. Madaxu hadduu xataa subscribe maxay kaa yahay, lowga u raaci lowga haddaad mashquul ka tahay, samada garan. Marka subscribe leh, samada garan. Waa Rajo Qaran baa la yidhaha. Anaa runta kuu sheegayna, dhakaweyno adaan kula hadlaya, adiga ila soo samada garan. Saasaan iska ognahay. Rajo Qaran ku xidhnow si aad u hesho every word about every current news all over the world. Wax ka siina wataa.
Waa habeennimo ay Arbaca sii bixiso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad sanadda 2019. Aynu ku bilownay: inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa dhimatay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir. Ku dhowaad lix ruux ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana warar qaar ay sheegayaan in dad kala laayay qaarkood ay isku qoys yihiin. Weerarka ayaa ka dhacay guri ku yaala agagaarka suuqa Kaawagoday. Maamulada degmada Wadajir iyo Dharkenley ayaa goobta gaaray, waxaana isku soo baxay dadka deegaanka. Sababta ka dambeysay in dadka shacabka la laayo ilaa iyo haatan si rasmiya looma xaqiijin karo, waxaana taasi ay cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka, waxaana goobta ka baxsaday ee kooxdii dilka geysatay. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan arrinkaasi. Geesta kale, hadalhaynta ah in uu jiro banaanbax ay abaabulayaan dadka shacabka, gaar ahaan gaadiidka dadweynaha, ayaa xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana jira maalmihii lasoo dhaafay kacdoon arrintaasi ku aadan oo ka socday baraha bulshada. Banaanbaxa ayaa laga cabsi qabaa inuu dhaco maalinta berita, waxaana dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha. Ciidankan ayaa ah ciidan boolisa, waxaana goobta lagu soo bandhigayay tagay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in ciidankan loogu talagalay inay ka hortagaan banaanbaxyada rabshadaha wata ee magaalada Muqdisho ka dhici kara maalmaha fooda nagu soo haya. Geesta kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qaybgalay xuska maalinta dhirta Soomaaliyeed. Waxa uu daafuray oo loo qorshihiisu yahay in lagu beero 1 milyan oo geed guud ahaan dalka. Dhireynta dalka ayaa qayb ka ah halbeegyada ay wasaaradda xanaanada xoolaha ku leedahay tubta horumarinta dhaqaalaha, si looga hortago xaalufinta iyo dhibaatooyinka ka dhasha ee ay ka mid yihiin duufaanta, fatahaadaha iyo abaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in haddii muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu beero hal geed, in dalka si wanaagsan loo dhireen karo, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato ololaha dhirbeeridda dalka. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulanka wadatashiga wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer federaal iyo wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, kaasi oo ka socday Magaalada Muqdisho intii u dhaceysay 16-ka ilaa iyo 18-ka Abriil. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee heer federaal ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Casriga ee Hirshabelle, mudane xildhibaan injineer Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta ee Galmudug, mudane xildhibaan Aadan Xaaji Xasan, wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Koonfur Galbeed, mudane xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cadde, wasiirka warfaafinta, Boostada, Tiknolojiyadda iyo Isgaarsiinta Jubbaland, mudane Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Puntland, mudane Cali Xasan Axmed. Waxaana looga hadlay wadashaqeynta wasaaradaha, wadashaqeynta wasaaradda dowladda dhexe iyo wasaaradaha ku beegan ee dowlad goboleedyada. Shirkan oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidyada wasaaradaha boostada, isgaarsiinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo maareeyaha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta ayaa waxay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay shirka wadatashiga waxay isla meeldhigeen tilaabooyinka hoos ku xusan. Waxay uga mahadceliyeen Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda kulanka wadatashiga, waxayna soo jeediyeen in la joogteeyo kulamada noocan oo kale. Waxay bogaadiyeen horumarka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ay ku sameysay muddadan kooban iyo howlaha qabsoomay. Waxa ay isla garteen in dib loo soo celiyo dhulalkii iyo xarumihii hore ee boostada qaranka ay ku lahayd caasimadda iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxay isla garwaaqsadeen in la hirgeliyo isticmaalka astaamaha internetka ee heerka labaad ee u gaarka ah hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ee lagu soo bandhigay shirka, laga sii shaqaysiiyo qaab loo wadaagi lahaa iyo howlaha ku xeeran. In Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee dowlad goboleedyada laga caawiyo furitaanka xafiis u gaara howlgelinta astaanta heerka labaad ee internetka, gaar ahaan dhinaca tababarka iyo qalabaynta. Wasaaradaha heer dowlad goboleed waxaa awood loo siin doonaa inay bara internet ugu sameeyaan astaanta heerka labaad ee u gaarka ah dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha heer dowlad goboleed. In tabashada maamul goboleedyada qodobka 10aad ee xeerka isgaarsiinta qaranka ee quseeya xubnaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka wax kabedelkiisa loo maro si waafaqsan shuruucda dalka. In wasaaradaha dowlad goboleedyada ay soo gudbiyaan tilaabooyinkooda ku aadan siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda si ay u noqoto siyaasad ka turjunta baahida dalka oo dhan. Tilaabooyinkan oo qaran ay soo diraan muddo 45 cisho gudood oo ku eeg 19-ka Maaj 2019. In Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda dowlad goboleedyada laga caawiyo kordhinta awoodda internetka si ay ugu sahlnaato gudashada waajibaadkooda. In la sameeyo xarun lagu soo ururiyo waxqabadka wasaaradaha dowlad goboleedyada laguna soo daabaco wargeys casri ah oo ay leedahay wasaaradda, ayaa lagu yeeray ugu dambeyntii. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee Boqortooyada Baxreyn iyo dowladda Burundi ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Labada safiir ayaa waxaa lagu kala magacaabaa mudane Juma Axmed Alkabi iyo mudane Remi Brambama, waxaana madaxweynaha oo xafiiskiisa kula qaatay kulan gaar ah ay uga hadleen arrimo dhowr ah. Dowladda Burundi ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo fara badan, kuwaas oo ku howlgala magaca AMISOM, halka dowladda Baxreyn oo kamid ah dowladaha Carbeed oo hadda xiriirkooda dib u bilaabay tan iyo burburkii Soomaaliya ay la lahayd. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in sanadkan Puntland ay diiday ka qaybgalka imtixaanaadka guud ee dowladda, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay ka dhexeyso dood dheer, taas oo keentay in Puntland ay diido ka qaybgalka imtixaanka, waxaana waalidiintii ardayda uu uga digay inay dhibaato ku keento. Madaxda Puntland ayuu sheegay in uu uga digay inay go-aankaas gaaraan, waxa uuna sheegay inay isku tashadaan madaxda Puntland maadaama ay go-aankaas diidmada ah wada gareen. Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sanad walba waxay qaadaa imtixaanka dowliga ee dugsiyada sare, taasoo shahaadooyinka ay ku qaataan ardayda sanad waliba ka qalin jibinaysa dugsiyada sare ee dalka. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxa uu keenay gawaarida gurmadka degdega ee ambulance, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo afar gaadiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aanaduqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa ka warbixiyey gaadiidka ambalaasyada ay u keeneen shacabka ku nool caasimada, waxaana gaadiidkaas ku deeqay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan shacabka ku nool caasimada u keenay afar gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska si shacabka ku nool caasimada loogu adeego. Waxaa naga go-an garab istaagga shacabka si ay caasimada Muqdisho u horumarto, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka go-an ka shaqaynta horumarka, nabadda, amniga iyo xasiloonida, isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala.
Kala duwan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay duqa Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilligan ka howlgala gawaarida gurmadka degdega ee Amiin Ambulance, kuwaas oo gurmadka shacabka ku waxyeelooba qaraxyada ka dhaca Muqdisho si degdega ugu fuliya. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halis ugu jira inuu waayo dhalashada dalka Maraykanka kadib go-aan xasaasi oo kasoo baxay dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay amar xasaasi oo ku socda muwaadiniinta dalkaas u dhashay ee wadamada kale ka haya xilalka siyaasadeed ee saameynta leh. Amar ka soo baxay wasaaradda ayaa ah mid lagu cadeynayo shuruucda dalka u taal, waxaana wasaaradda sheegtay inay macquul tahay in qofkaas uu lumiyo dhalashada dalka Maraykanka. Amarkan ayaa qabanaya muwaadiniinta Maraykanka ee u tartamay ama loo dhaariyey xilal kale oo ay ka qabteen wadamo kale. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay in muwaadiniinteeda ay u tartamaan xilal wadamo kale ay tahay mid sharci dara oo aan marnaba waafaqsanayn shuruucda u taal dalkaasi Maraykanka. Sharcigan ayaa qaban doonin muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee shaqooyinka u raadsada wadamo kale, sida ay sheegtay wasaaradda, balse dadka uu sharcigan qabanaya ayaa kuwa xilalka siyaasadeed ee saameynta leh ka qabto wadamo kale oo aan ahayn Maraykanka. Dadka uu sharcigan qabanayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysto dhalashada dalka Maraykanka, waana hogaamiyaha talada u haya Soomaaliya. Arrintan ayaa qaban doonta madaxweyne Farmaajo haddii uu doonayo inuu tago Maraykanka, maadaama uu haysto dhalashada dalka Maraykanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadii sane ee uu hayay xilka waxa uu ka baaqsaday inuu tago Maraykanka, waxaana jira dad ku doodaya in haddii madaxweynaha uu tago Maraykanka ay dhici karto in loo qaabilo si ka duwan madaxweyne qaran, maadaama weli uu haysto baasaboorka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa dhowr kulan oo ka dhacay Maraykanka wuxuu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, inkastoo ay madaxtooyada ku doodeyso inuu madaxweynaha ku mashquulsanaa shaqooyin kale. Geesta kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilowday dhegeysiga dacwadda eedeysanayaal loo haysto in ay ka dambeeyeen fal isugu jira dil iyo gubid loo geystay muwaadin Soomaaliyeed, falkaas oo sanadkii lasoo dhaafay 2018 ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana loo geystay Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowle. Ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku eedeysay inay ka dambeeyeen toddoba qof oo isugu jira rag iyo dumar. Saraakiisha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadka dilkaasi loo haysto ay yihiin todoba ruux oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo bilihii u dambeeyey ku jiray gacanta laamaha ammaanka, balse maanta la gudagalay dhegeysiga kiiskooda. Fadhiga maxkamadda gobolka Banaadir ee maanta ka bilaabatay dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha ayaa waxaa guddoominayay garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, waxaana weli si rasmiya loo shaacin xilliga lasoo gabagabayn doono dhegeysiga kiiskan. Dilkaas ayaa hadaleyntiisu waxay noqotay mid gaartay guud ahaan Soomaaliya, ha yeeshee dhowr bil kadib ay istaagtay, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir u fiiriisatay maanta dhegeysiga dacwaddaasi. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ku reera qoyska dilkaasi geysta ayaa sanadkii hore dhowr jeer isku dayay in qaab damaanada uga sii daayaan xabsiga toddobada qof ee dembigaas u xiran, balse waxaa arrintaasi ka hor istaagay hay-adaha garsoorka dalka. Marxuum Axmed Doolo ayaa 20-kii Sebtembar 2018 lagu dilay garaashuu ku lahaa xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, waxaana dilkaasi ka dambeeyey waalidiinta gabar uu guursaday wiil uu adeer u yahay, iyadoo loo dilay sababo la xiriira haybso dhanka guurka ah. Guud ahaan khiyaaray, warkii aad ka daawanaysaan Rajo Qaran TV waa nagaynta. Si aad u hesho adbuuxi warar ee soo kordha ee ku saabsan geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV. Mahadsanid. Rajo Qaran TV. Mahadsanid.